Wallaahi wax ka qurux badan adduunyada ma arag. Caanahan cabay, meelaha waan soo marmaray, aad bay meeshan u qurux badan tahay.
Allow yaa ibuubsho balaalayaygu xidhaa'o waddankoo barwaaqa beeluhuna negiiyeen.
Wallaahi meeshan waa meel aad u qurux badan waa.
Waan iska soo dalxiis tagnay, waxaan u imaanay meeshaana caano ka cabno. Caano geel baa inta ka cabaynay, iminkana waa kasoo dhammaanay caanaha meesha, caanaha waa kasoo baxnay.
Meeshaan aan joogno waa galbeedka magaalada Kismaayo, agagaarka Baar Caleen. Waxaan aad ugu faraxsanahay in galabta meesha aan jawi ku qaato, aan ka nasto isbuucii shaqada aan kusoo jiray, sidoo kalena asxaabtii waqti kula qaato iyo weliba tiim badan oo aan waxbarasho wadaag nahay oo halkaa noogu talagalay inaan maanta sidaa quruxda badan ay noogu hagaajiyaan.
Wallaahi way ku kala duwan yihiin. Hadda meeshaa naaco waa helaysaa, dabayl caafimaad qabto, dhirtii oo cagaaran, xoolihii caanihii oo fresh ah, wax badan bay isdheer yihiin. Waxaan dhihi lahaa hala soo baxo, xoolaha caanaha freshka hala soo doonto, naacawda hala soo qaato, dabaysha caafimaadka le hala imaadaan dhihi lahaa, kadibna guryaha lagu noqdo, si fresh ha loo seexdo kadib.